Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duhurnimadan barnaamijkayga maanta falanqeynta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan adiga kubadda cagta Chelsea baan ka warami doonaa, sidoo kale Manchester United baan eegi doonaa oo aan markaasi ka hadli doonaa, sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid baan ka warami doonaa, sidoo kale Akram Conor warbixin uu isagu markaasi soo bandhigay ayaan eegi doonaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Real Madrid gaar ahaan xidig kamid a safkoodu looga hadlayay Florian Plettenberg ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, warbixin uu isaguna qoray oo ku aadanaa xidiga Nathan Brown, ninkaas oo markaasi naadiyo dhowr ay isku haystaan oo raadaarkoodu isagu ku jiro. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Tabintan waxaan ku bilaabi doonaa wiilka lagu magacaabo Reece James. Warbixino dhowr ayaanu arkaynay toddobaadkan oo laga qoray laacibkan, islamarkaana looga hadlayay laacibkan tayadiisa iyo quality-giisa, sida uu awoodo laacibkan 180 darajo isagu inuu isbedelo, islamarkaana adiga kubadda cagta Chelsea aada u caawiyay. Ninkan markaad fiirisay doorkiisa qadka dhexe, hogaaminta, sida creative kale marka la eego, sida markaa naf uhurlimada leh ee qadka dhexe uu isagu uga dhex muuqdo, waa laga yaabaa in markaasi umuuraha hadda aan kuu sheegayo o dhanba aysan muuqan sababo ku aadan laacibka oo ah style dhaawac, markaasi laacib dhaawac badan, dhaawacla ah. Tani waxay keenaysaa marka culays laacibka inuu haleelo ah inaan la dareemin shaqada quruxda badan isagu qabanayo, sababtoo ah laacib muddo markuu isagu shaqeeyo muddo maqnaanayo mashaakil bay ku noqonaysaa. Yani mar walba laacibka hadduu dhaawac leeyahay mashaakilkiisu ma dhammaanayo. Marka runtii ammaan baa loo jeedinaya kulamadii ugu dambeeyey, xataa kulankii Arsenal waad ogeedeen, kulamadii kahor xilaareedkan oo dhanba laacib taktiikiyan buu u horumaray, cabqariyan qadka dhex wuxuu ka sameynayo oo cajiib, asalkiisana waa dambeed midig. Markaa dabcan Xabi Alonso su-aal baa laga weydiiyey sheekada ku saabsan isaga iyo Rodrigo waxaa ka dhexeeya, yacni dagaal gaara inuu udhexeeya isaga iyo Rodrigo ayaa la weydiiyey. Macnaha haddii aan fasir kale ka bixino, Xabi wuxuu sheegay: "Ku kalsoonaada, ku kalsoonaada, suga, waxaas gool haddii uu dhaliyo waa isbedelayaan," buu yiri. Laacibka muhiimad buu leeyahay, kulamo badan buu ka qayb galayaa, dee kuwo kalena waa saameyn buu ku leeyahay, cidna kama shakin karto juhdadiisa iyo quality-giisa, ruuxda uu leeyahay aad bay u sareysaa, buu yidhi. Marka annagu waan sugaynaa oo chance-kaas waxa waaye waa u taagan yahay, buu leeyahay. Marka waqti bay markaasi noqonaysaa, laakiin waan sugi doonaa sida markaasi isagu uu tilmaamayo. Haddee ma heli doonaa mise tallaabada hadda la sheegayo waqtigaa u dayn doonaa. Marka waa chance baa hadda la siinaya iyo waxbaa socda. Sheeko waxaa jirta Akram, sheekada ku saabsan Valverde iyo weliba Akram Conor, warbixino kala duwan baa markaasi laga qorayaa. Valverde wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan wuxuu ka mid yahay xidigo aan ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Real iyo weliba Xabi Alonso. Dabcan ninkan nin aan buuq badnayn, nafta u horeeya kooxda, laacib yani imkaaniyaad leh, wax buu leeyahay, meelo buu ku wanaagsan yahay, macallimiinta qaar baana ka faa'iidaysan kara. Waa ninkii yiri: "Waxaan u ordayaa kooxda Real Madrid ilaa iyo caguhu ay dilaacaan, nafta baan u horeeyaa." Markaas yani laacibkan de wuxuu si cad u tilmaamaya inuu yahay laacib Madrid cishqigiisu wax loo dhiga aysan jirin, qalbigiisa ay ku qoran tahay naadigu. Okay, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay naadiyo badan baa markaasi hadda danaynaya. Waktiga danayntiisu ee Akram Conor wuxuu leeyahay naadiyo badan oo Ingiriiska baa danaynaya, ha noqdeen naadiga Manchester United oo ah tan hadda ilaa hadda warbaahinta lasoo bandhigay oo tilmaamaysa inay diyaar u tahay inay bixiso qiimaha laacibkan, bal 80 milyan diyaar waa dalab inay ka gudbiyaan haddii Real Madrid ay ogolaato ama positive wadahadaladeedu ay noqdaan marka wadahadalay la furaan kadib suuqa soo aadan. Laakiin Akram Conor waxaan ognahay isagu sidoo kale inuu ka hadlay arrinta ku saabsan dee naadiyo kale inay jiraan la tartamayo markaas oo laacibka la tartamayo. Laacibka qudhiisa ma raba isagu inuu ka tago Madrid, laakiin Xabi Alonso ayaa sabab u abaa la dhihi karaa ama go-aan maamul ka yimaado keliya. Laakiin ilaa hadda waqti badan baa isbedeli kara ka hor inta la gaarayo kulamada xulalka, waa kulamada koobka dunida xilaareedka dhammaadkiisa. Waqti badan baan haysanaa. Keliya waxaan rabnaa inaan markaasi eegno Manchester United ninkan haddii uu ku biiro sidee u bedeli karaa. Ninkan 180 darajo buu qadka dhexe wuxuu kusoo kordhin karaa, sababtoo isagoo kale laacibsidiisa qadka dhexe, style-ka Amorim hadda raadinayo, ma malaynayo aniga inuu isagu ka mid noqon karo. Laakiin Amorim wareer baa haysto, hataa hala ii keen hadduu yidhaahdo lalama yaabi doono oo muxuu u doontay ma dhihi doonto, sababtoo ah meeluu aadaba Amorim ma haysto, saas buu u wareeganayaa. Marka Florian Plettenberg Florian Plettenberg waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan, aadna markaasi loo hadalayo. Florian Plettenberg oo hadlay ayaa waxa uu sidoo kale wuxuu sheegay oo nin suuqa aada looga qadariyo, Jarmalkana laga garanayo ah, dambeedka la yidhaahdo Nathaniel Brown ayaa raadeerka kooxda kubadda cagta Real Madrid soo qabtay. Waxaana leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester United ayaa markaa hadda doonaya laacibka. Qiimihiisu waxaa lagu sheegay 70 ilaa 60 milyan in qiimo ahaan hadda markaasi qiimihiisu u marayo, laakiin mushkiladda jirta ay tahay naadiyo oon lala tartami karin baa ku jira sida Real Madrid iyo Barcelona, walow dhaqaale ahaan Real Madrid ay markaasi miiska hadda saaran tahay, laakiin booska hadda uu isagu ka ciyaaraya malaha dambeedka Real Madrid baahi badan inay u qabto ma malaynaya aniga. Marka baahi hadda inay u qabto ninkan keenaysa ma jirto baa leeyahay. Aad baana markaa, laakiin naadiyadu hadda chance ugu haystaan inay u tartamaan. Marka la eego laacibkan hadda aan kusoo wado, wuxuu ahaa laacibka lagu necab yahay xilaareedkii hore kii ka horreeyay marka warbaahinta dalka Spain. Raphinha, laacib dee cidna aysan aamineynin ilaa hogaamiye. Waxaa jirta warbixin aan aqriyay Alfredo markaa Riolana Lanio Rilano Alfredo Rilano Marca wax ku qoraa, wuxuu leeyahay Raphinha waa hogaamiye u qalma marka la eego sharafta iyo heybadda hogaamiye uu yeelan lahaa. Ha dee haddii kelmad hogaamiye laga hadlayo, Raphinha baa mudan buu leeyahay. Fahamkiisa kubadda cagta ee hore oldiga ah, qiimaha waqti hore bay kubadda qiimo lahayd. Wuxuu leeyahay hadda doorkiisu waqti shaqooyin kale bay isdhexgelayaan naadiyada casrigan buu leeyahay, laakiin aragtidii kulankii Alves isagoo Felix madaxa u saaraya markaan aragnay, fahamka xajmiga ninkan ahmiyadda uu leeyahay Barcelona ayaa muuqata baa leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay hogaamiyahan waxa uu eegaya oo la soconaya tafaasiil kasta oo garoon gudihiisa ka dhacaysa, tafaasiil kasta oo garoonka gudihiisa ka dhacaysa markaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay de waxa uu musharax markaasi uu u ahaa abaalmarinta kubadda dahabka ninka markaas ha ahaado ama ha ku guuleysta mise ku guuleysta, laakiin waxaa muuqata dhiirigelintiisa, saameyntiisa iyo sida tafaasiil kasta uu isagu ula soconayo. Marka luqadda jisidkiisa iyo sida ama jirkiisa sida uu cabirayo, wuxuu ku sheegaya waryahaasi Alfredo Rilano, wuxuu leeyahay waa hogaamiye xaqiiqi ah ficlan. Waa ninka nin Marca ah, shabakada Marca Madridista ah, laakiin wuxuu ka run sheegayaa laacibkan yani xaqiiqdiisi iyo siduu u bedelay 180 darajo kooxda. Marka haddaba tabinteenna duurnimo waa naga intaa.